Waa nasiib darro ummad la wareerinayo, been loo sheegay. Dhuumashaduu ku baxay, siduu ku baxay isagoo cabsoonaya, meeshuu maray iyo weliba Jabuuti oon waxba dhaamin dee, kaba liidataaban isleehay 50 sannadood in ku dhow iyo dowladnimo haystaan. Ceebta ku dhacdayna waan iniiga warrami. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, joojin maayo ilaa arrintaasi dadku ku baraarugaan, wixii makusheegga ahaa ee ka nacaska ee inaa Xasan Mataan meelaha la warwareegayay iyo dadka immoralka ah ee carruurtii halganka ku dhimatay dhiiggooga iibsaday. I don't care who it is, kii dhala hadduu yahay iyo ku tuugoo, ma garanaysaa, dee kuwii ummaddan gumeeyey ee maxabaan dhaqan baan nahay odhanayay iyo kuwa kabaqaadka de horgalayaasha Hargeysa la jooga, sidaa in Xasan Mataan iyo kuwa kaloo meelaha ka hadhadla oo waxaan jirin ka sheekeeya. Ugu dambaynna waxaan ka hadlay caleentii, maxay ahayd, miraamiridii oo meesha ku ceebaysan. Ciddaan hore u ogeynay iminka ogow, hadaad hore u maqashayna dee waa taqaanaaba. Miraamiridu waa Jibriil Yooniska. Miraamiridu manfacaad ma laha. Wax alla wax geedkaasi inuu green yahay mooyaane, summer iyo winter wax laga dheefaa ma jiro. Intaasaanu ka hadli haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa Ciro. Maalmo dhoweyd waa lagu wareersanaayo, xagguu maray? Aan waxa islaaba bajaaj buu malaha raacay ilaa iyo xadka Itoobiya isku qarinayay. Ninkaasaa inii sheeganaya inuu madaxweyne inii yahay oo ummaddana lu goynaya, iyo weliba wixii ka dhacay Switzerland iyo beenta meelaha lala wareegaya. Ciro ma aqaan, shaydaanul carab baa malaha u soo diray. De kolleyba kuwaasaa bixiya qarashka, Yuhuuddu shilin lagama qaadee. Diyaarad jet ah, private jet, tuugay ku soo gashay iyadoo ayna Xamar arkaynin. Sababtana wax kale maaha, waxaa loo daayey iminka Hargeyso oo kale iyo taawarka ku yaala wixii loo kale ee hoos meelahan de markay diyaaraddu soo fadhiisanaysa iyo iyagaa hogaamiya. Markaa diyaaradda hoos ku socota inta badan ma arkaan. Waxayna ka soo gashay xagga badda, Berberay fadhiisatay, tuugaa lagu qaado, waa la qariyey, diyaaraddii baa la saaray. Markay kacdayna iyadoo loo ku socota si aan loo arkin iyo xagga badda martay, meelaha dhexda markay maraysay halkaa ka goysay, Etoobiyay fadhiisatay. Waa maxay waxay sheeganayaan? Xor baa nahay iyo dowlad baa nahay iyo subxaan Allah. Allad maxaa la wareeriyey dadka Burciya Hargeysiya jooga, masaakiin. Ilaahay baan inii weydiinayaa inuu Ilaahay waxaan inaga saaro. Addisababay fadhiisatay, Addis Ababay ka soo kacday habeennimo, Jabuuti bay soo dul martay. Jabuuti way qaban lahaayeen, laakiin iyaga laftirkooga raadaarkii baa ka xumaaday. Muddaba iminka wuu xun yahay. Inta yaree localka way arkaan, waa laga yaabaa inay arkaan wixii dul maraya xitaa. Taana waan macnayn doonaa, waayo meesha waxbaa ku jira. Raadaarkii baa ka xumaaday. Waxaa waddanka isku sheegaya great nation, raadaarkii raaya diyaaradaha qabanayay yaa ka xumaaday. Kharashka ku baxaya 100 milyan oo faranka Jabuuti ay noqotay. Waxaa madax ka ah meeshaasi nin mamaasana, ninka ku xigaana waa Isaaq. Cidduu ka yahay ma garanayo Isaaq, laakiin waa Isaaq. Ninkii mamaasan lacagtii buu cunay as usual. Raadaarka lagu hagaajin lahaa 60,000 meelahaasuu cunay. Wax yarbaa loo hagaajiyo, intii 40-ka malyuun goynaysa baa loo yar kakabay. Waxaa lagu yidhi 60-ka markaad keentaan corrupt baa tihiin. Shirkaddu waxay tidhi iyaan inta kalena ku daraynaa. Sidaa weeyaan Jabuuti. Diyaaraddii Addis Ababay ka soo kacday. Ilaah baa garanaya inuu ogaa ninkaa Isaaq, waayo way isku wada xidhan yihiin. Waa idinkii arkay kuwa Xamar joogaa yaa u campaign garaynaya Hargeysa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxoogoo dhani. Waa idinkii arkayay dee, iyagaa ma iyagaa qarsanayaba. Waa ragnimaan leh. Qofku hadduu wax rumaysan yahay isagay u taallaa, aniga maaha. Anigu tayda inaan ka adkaadaa loo baahan yahay wixii aan rumaysanahay. Habeenkaa ay soo dul marayso ninkaasaa shaqaynayay, kuma maasan meesha ma joogin. Dadka qaarkood waxay igu yidhaahdeen airport ka shaqeeyey xogogaalka u yar dhoodho, waxay yidhahdeen waruu iska ogaa. Laakiin mar haddaanan anugu caddayn karin ku dembi gali kari maayo. Anyway, diyaaraddii Addis Ababay ka soo kacday toos bay Jabuuti u dul martay, waayo that's the only way. Soomaaliya ma mari karto, waa la qabanaya. Halkaasay ka dhacday, Dubai ka geysa. Look at it. Waxaasaa waddanma sheeganaya. Great nation buu yidhaahdaa ninkan. Yaa saaxiibi Amare, where's the great nation? Waddan xitaa bilaa raadaara, billions of dollarsna way soo galaan. Nasiib daro, Etoobiya u manage garaysaa hawada sare oo diyaaradaha u hagta. Maxaa uma dhaamaan kuwa Hargeysa jooga? Waa isku mid un. Intaa yaree ay ictiraafka haystaan iyo meelaha ku dhaamaan ee dee UN-ta fadhiyaan ee meelaha soo shaxshaxaadi karaan. Sidaasuu ku tegey Dubai. Dubai markuu tegey, qorshuhu waxaa inuu Talaabiibna tago. Yuhuuddu niman loo galo maaha, ciyaar maaha. Iska joog baa lagu yidhi halkaaga. Waxaa loo soo diray dad loo level ah, wafti mostly iska caddee nimankii, ma garanaysaa, Mosaadkii. Kabacdina waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Switzerland.
In maskaxdiina lagu ciyaaro oo kuwaad madaxweyneyaasha ku sheegaysaan iyo idinkuba aydaan waxba islaamin. Isaguna waa qalbi caruur oo waxyaabaha dadka lagala xishoodo bil'aadmiga kula midka ah yuu ku kacay. Waxaad aragteen isagoo isku soo sawiray diyaaradda helicoptera. Haddaan idin idhaahdo diyaaradda the same kind of helicoptera aroosyadaa loo kiraystaa sidii lamasiinka oo qofkii waxoogaa haystaa. Isagoo carooska lagu qaado halkii gaari iyo lamasiin lagaga qaadi lahaa, hoteelka lagu dhigayo baadhiga iyo hordhigtaa. Waxa kaloo ay sameeyaan, anigaa waan kiraysan karaa maanta haddaan lacag, if I can afford it, I can rent it out. Magaalada laygu soo warwareejin, dhulka tourismka iyo waxaasaa lay dul marmarin, qaalina saa uma siiha. Waxaan xasuustaa Jamaal ayuu ahaa kii berigii ka iibsaday xisbiga Faysal Cali Waraabe ee markii dambena la dhacay, isaga iyo kan nacaska ee Boorama jooga inaasamataan. Markuu guursanayay Minneapolis buu ku dhigtay carooskiisa hotel ay ku soo degaan madaxweynayaasha Maraykanku markay Minnesota yimaadaan oo five stara yuu ku qabsaday, very expensive. Helicopter baa keentay isagii xaaskiisa. I don't know inaad maqasheen iyo inaad aragteen. Switzerland waa dhul buurale iyo baraf iyo dhul qurux badan oo badan leh. Shirkado yaryar oo caynkaasoo waxaa jira markaa helicopterada dadka ka kareeyo, kuwa skiiga taga ee barafka ku soo ciyaara. Waxaa jira meelaha ayna baabuurtu gaari karin oo buuraha iyo waxa meelahana way geeyaan, ama markuu barafku aada u badan yahay baabuurta dhibayo. Wuxuu isku soo sawiray wataa uu iskaga kiindhigayay nin la soo dhaweeyey oo meesha macsuum ku ah. Waayo waxay iska dhigayeen Trump. Trump baa ku yimiday Marine, maxaa la yidhahdaa, Marine One baa la yidhahdaa baan u malaynayaa, ma garanaysaa, helicopterta qaada waa TC, waa tan Washington marka ka qaad qaada ee airportka geysa markuu dhoofayay Air Force One-ka u geysa. Wixiisoo dhan macalamasiinka la saarayo waxoo dhani Maraykan baa laga sii qaadaa marka hore meeshuu tegayaba madaxweynaha Maraykanku. Ma raacaan baabuurtooda iyo waxa diyaarad cargo-ya waxaan sii wada qaado ka sii horreysiiya oo meeshay usii yaalaanba iyo securitygii iyo meeshuu ku degayay iyo waxoo dhan, ma garanaysaa, secret servicekii iyo bilaa laga sii shaqeeya, haddaana sanad dhanba laga sii shaqeeya suu maskaxdiina ugu ciyaaro. Waxaan la hadlayaa kuwa Hargeysa iyo jooga Burci iyo wareersan. Bal eeg, bal sida laynii jaah wareerinaya eeg. Helicopter yaroo la kiraysto iyo wuxuu iniiga dhigay in dowladda Switzerland ku. Anyway, waxaan arkayay AI sawirro la soo gelgeliyo laga dhigayay inuu shirka joogay. He was not even invited. Dadka meesha jooga 6 bilood, sanad horteed yaa la sii diyaariyey oo qof walba invitationkiisa iyo backgroundkiisa iyo meeshu ku degaya, halkuu saacaddu khudbadaynayo, waktiguu imanayo, waktiguu dhoofayo. Wuxuu ahaa fadxiguu sugayey. Cidda garanaysa fadxiga ruwaadaha iyo marka la dhigayo, dad baa dibadda joogo saacadda u dambeeya markay sii dhammaanaysa albaabada la furay iska gala oo heesta u dambaysa iyo waxa Markaa wuxuu haystay fadxigii oo kale, riwaayadihii oo kale. Wuxuu islahaa bal inaad meelaha kula kulantid madaxda ay baraysa. Dibadduu warwareegay. The only thing run ahayd waxay ahayd markuu la cashaynayey qoladii Yuhuudda ahayd ee kii madaxweynaha ka ahaa Israa'iil iyo waxay yidhahdeen ina Trumpna uu la kulmay. Waa runtood, laakiin dee ma garanaysaan kana uu Trump dhalay autism buu ku dhashay. Waa qof islooyaba, maaha qof caadi. Aabihiin buu iska soo raacay. Yuhuudduna waa xarfaan oo si ay u yidhaahdaan ina Trump buu la kulmo oo aabbihii buu la hadlaya. I don't know inuu yaqaanaba sida hadalka loo si loo hadlo. Anu iska xanuunsanaya. That's it, nothing else. Hadday meesha qiimo ku leeyihiin oo power ku leeyihiin, Netanyahu iman lahaa, because Netanyahu inuu yimaadee muxuu iman waaye? Waa la xidhi lahaa hadduu yimaado. Kaay leeyihiin waxbuuna ictiraafay. Waa ninkaa aan waddamada tegi karin, waddamada saxda ah, ma aha kuwan tuugta ee la shaqaysta sida Dubai iyo. He cannot go there. I think that waa wada ogtihiin baan u malaynaya. Laakiin waxaan la yaabay kuwa waxaa rumaysanaya maskaxdooda lagu ciyaaray iyo weliba beenta ku sii dardaraye. Meeshiibu intoo AI la sameeyey sidii waxay ka dhigeen meesha uu khudbadanayay inuu la kulmay, ma garanaysaa, Trump iyo war meesaa meel uu joogaba soo joogsan kara, inkastuu yahay one of the hates president la neceb yahay oo prime ministerka iyaga Canada siduu ugu jejebiyey waad la socotaan baan u malaynaya. Dhowr iyo 30 sannadood iyo intii ka horreysaba dee SNM santay iyo markii guryihiina la gubayey iyagaa gubayey len haddayna soo gelin ma ciidankii Soomaalidu ma magaalooyinku iska dudumin lahayn. Iyagaa guryahooga intay soo dhex galeen daaqadaha ka toogtoogtay. Maxaa waali taalla dhulka? Sidaasaa been layniigu sheegaya mar walba. 91-kii ilaa maanta imisaa ka soo wareegay? 34, waa iska 35 sannadood. Saan baa been layniigu sheegay. Wax kaloon idhaahda garan maayo, waan inii ducaynaynaa. War ha loo duceeyo bal inuu Ilaahay caqliga u soo celiyo. Wax dhacayana maaha wax Somaliland la yidhaahdo oo jiri doona haba yaraatee. Waa dee waxaad shar mooday sidoo marmarka qaarkood khayrka, waayo xisaabta Ilaahay baa iska wato, Ilaahay baa yaqaana. Yuhuuddaniba bilow faraj bayba ahayd. Anigu in my opinion Ilaahay baaba u soo diray, wataa adduunyadii oo dhani ku kacday. Waa ka waa iyagii dib u goranaya. Way isticmaali doonaan, Moosaadku way joogayaan, si kale way u wada isticmaali, laakiin de iyaga waxna lagama gooyo. Adiga iyo ka Falastiin jooganay nimo kala jeero, iskugu mid baa tihiin. Taa ha la ogaado. Inta gooruu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay waad ogtiin. Ilaahay baabay noo sheegay.
Raacana waa nin diinta Islaamka ka tegey. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan arkayey qolo kuraas ayna lahayn ku fadhiya Xamar, kuraastii Gadabuursiga laga xoogay, iyagaa halkaa isdhigay oo le waxaan ku dhawaaqnay Guban State. Xaggay ka waalan yihiin iyaguna? War kuwanaaba dhaafiyey kuwii Hargeysa. War meel aanad jooginba oonaad waxba ku lahayn ee intii yarayda weliba inagala dardaarmay 100 jeer aan idhi war ka daaya, war ka daaya. Intii yarayda dadka iskaga dhex nooleed ee meelaha xeebaha iyo Bahawr Muusada iyo Abreenka iyo ku dhex noolayd, ma garanaysa, iyo reer Siciidka iyo Bahabar Celidii, waa idinka dhulkii ka raray. Waanan idiin sii sheegay. Waxaan la hadlayaa Ciise: war ka daaye, war ka daaye, war dadkaasaad ka raraysaan dhulka, daaye, ha iskala joogaan. Waad dhegaysan weyde. Maanta xabadi ma joogto. Xaggaa barigaa in yar lagu sheegay. Intaasna waxay leeyihiin warna badbaadiyo, na kaxeeyo, xadka uu naga tallaabiya. Qorshahoogii baa lagu jiraa si loo kaxayn lahaa iyagoo nabada. Dee annagu ma layno dadka martida iyo socdaalka iyo carruurta iyo waxa. Annagu wixiina soo doontuun baan iska celinaa, difaac baan ku jiraa. Taana Ilaahay baa kuu fasaxay. Weliba waa jihaad. Xasan Sheekh iyo ina Cumar Geeli iyo waxaa ka horeysa inaad wax ku dhadhawaaqdaan. Xasan Sheekh wuu la ogyahay. Xasan Sheekh dee amarka wuxuu ka qaataa ina Cumar Geeli. Waa balkaale ee dhulka naga kiciya oo dad soo dejiya. Markaa waxaad doontaan ku dhawaaqa idinkoon jooginba. Inaad Xamar kaga dhadhawaaqdaan. Ummadduna way nila yaaban tahay. Idinkuna caqli aad isku celisaan ma liidin. Waayo haddaad caqli leedihiin baddanba maad gasheen. Maalin walba meydkaaga aad ka ordaysa. Weliba waxaa ka daran, bal nimankii la qabtay iyagoo nool iyaa la tirinayaa oo la leeyahay kow, laba, gaadhiga laga soo dejinaya, rag waaweyn oo askar u eg. Markaas leeyahay dumar iyo carruur iyabaa nalaga laayay. Iyo weliba waxa qof Jabuuti igala soo hadlay baa wuxuu igu yidhi waxay leeyihiin weliba milyan adhiyaa nalaga dilay. War xishooda, great nation, xishooda. Intood soo duushaan, Soomaalida ku mahmaahda, war ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Intood soo duushin baad haddana oohin halkaa la soo fadhiisanaysa. Waa maxay waxaan? Dhaqankii Soomaalidaba maahe. Ummaddii Soomaaliyeed way nila yaaban tahay. Beenbeentii way soo dhammaatay iyo khurafaadkii ina Cumar Geela dadka ku akhriyay iyo wixii beentii aad sheegayseen oo dhan. Idinkunbaa iskhashifay, dadka baad iskaga dhex jirtaana. Wallaahi idinkunbaa iskhashifay. War cid inagu soo duushay iyo cid ini soo doonatay iyo bal ha la sheego. Galbeed baad Itoobiya gudaheegaad ka soo duulaysaan, hadhowna waad ooyeysaan. War wax isqabta maydaan lahayn. War maydaan human being ahayn wax kala garanaya oo fikira?
Meesha waa ku dhammaanaysaane, annaguna ma rabno inaad dhammaataan. Aad ilaahaynana u noqotaan, wixii aad haysataanna Jabuuti oo layniiga tegey. Maad alxamdulilah tidhaahdaana, kan dhiiggiinna jaqayana iska qabataan ee gaajada inii xidhay iyo baahida iyo diimiska iyo kanaacada. Ciisow raxdhe, Ciisow buldhe, intaa waxaanan ahayn maydaan garanay. War ummadaha kale at least waxaad arkay dadka qaarkood oo le war waxan sax maaha, war xejeelaa naga kiin haysee, war intaa hayniigu ekaato. Haddii kale wallaahi wax ka baqanayaa inaad Jabuutina luusgaraysaan. Soo eegtaa waad luusgaraynaysaan be. Soomaali dambe oo inii soo gurmanaysaana hadduuna Saadiq John maafiyadii Xamar joogtay inii keenin, raggii dhulka lahaabaa iska ee dib ugu soo noqon doona ee Soomaali ka eexanaysa. Laakiin maanta Soomaali way nala baratay oo dee qoladii baaba naga dheeraysay. Iminka waxaba sheegtaanbaa Isxaaq Cali. Annagu waaba dee tol baan ahayn oo awalba dad isku dhex jiray oo xidhiidh kumaan kun sannadooday naga dhexeeyey baan ahayn. Xitaa haddaanan abtirsiin ba iskugu yimin qoladan xarfaantii beryahan waxay promote gareeyaan Isaaq Cali iyo Canfar Cali iyo Samaroon Cali. Anuma odhan, iyagaa yidhi. Wallaahi waa cajiib. Marka war Ciisow, war Ciisow, Ilaahay caqliga haynii soo celiyo. Waayo qofku markuu dhibaataysan yahay inaad ku tacadidid, great nationku markuu dhibaataysan yahay inaad ku tacadidid waa xaaraan. Waa imise goor already sida historyguba weligiiba ahaan jiray. Weliba sidaa Gadabuursima dagaalamin, in yaroo meelaha Bahabar Celi iyo Xeeb Jiray iyo oo weliba dee aan ahayn Xeeb Jiray iyo oo dhan iyo Bahabar Celi iyo waxa aanan ahayne koox koox yara iyo dhibaatadaad ogtihiin ina gaarsiiyey. What do you think about hadday miraamiriduna kusoo biirto? War waan ku celinayaa, horeyna waan iniila hadda intayna waxaani bilaabin. War kibirka waa lagu jabaaye, kaa ha la ogaadaan ina yidhi. War dadkaa ha qixinina, markhaataad ka tihiin maanta. Caashacadda kuwii joogay ma joogaan, kuwii Lughaye iyo ereyadaas Baar Muusada la deganaa ma joogaan, wixii oo dhan way qaxeen. Kuwii Bahabar Celida iyo meelahane reer Kuulkiiyo waxay ma jiraan. Idinkuna waxaad ka timaadeen xarlaa meesha ordaysa iyo walaaldooniyo oon xitaa garanaynba dhulkan. Soo nasiib darre maaha. Markaasaa meydkoogana aad ka yaacdaan, hadhowna waad oydaanoo dumar iyo carruur baa la laayay baad tirahdaan. War dadku indhahana ma laha, dhagahana ma laha, ignigina aqoon badan. Waxa meesha ka socda cid walba way ogtahay. Marka wax kale ini odhan maayo. Weli waad soo xaydxaydanaysaan baa layidhi. Mar dambe haddaad soo noqotaan, waxaan u malaynayaa ilaa Jabuuti in la isla soo gali.